Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii Fasaluu Ahla Dikri In Kuntum Laa Taclamuun. Barnaamijkani waxaa idiin soo qabanqaabisay Munadamat Lixsaan liricaayat alijtimaaciya. Barnaamijku waa barnaamij toddobaadla ah oo su-aal aan ku weydiino Sheekh Maxamed Cabdi Umal xafidahu llahu tabaaraka wa tacaala. Fadhigeennan caawana waa fadhigii 24aad. Taariikhda caawa waa 27kii bishii 12aad 1437dii hijiriyada, oo waafaqsan 25kii bishii sagaalaad 2016ka. Su-aasheennan caawa ugu horeysa waa su-aasha ah 387. Wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum Sheekh Maxamed, Allah ku barakeeye, qur-aanka ma ka akhrisan karaa mobaylka anigoon weyse qabin?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsali allahuma wslm wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qur-aanka ku jira telefoonka gacanta ama mobilka ama cellphoneka, culimmada mucasiriintaabaa ka hadlay. Ma jirin, masalo horay u jirtay maaha, waa wax dib ka yimid. Culimmaduna waxay ku sheegeen haddii qur-aanku uu ku jiro mobaylka maskaxdiisa oo uusan markaa shaashada telefoonka saarnayn una furnayn, markaasi loola dhaqmi maayo sidii musxaf oo kale. Laakiin haddii qur-aanku aada furto oo uu shaashada saaran yahay, sidii misxaf oo kale way, marka xukumkii misxafkuu qaadanaya. Masaladu marka waxay farac ka tahay qur-aanka ama ha ku qornaado waraaq ama ha ku qornaado derbi ama dhagax, wuxuu doonaya ha ku qornaado, qur-aanku meeluu ku qoran yahay ma la qaadi karaa, ma la taaban karaa adoon weyse qabin? Culimmada badankood waxay qabaan, oo ay ka mid yihiin afarta imaam asxaabulmadaahibka ah, waxay qabaan inaan la taaban karin misxafka qur-aanka kariimka iyo wixii la mida. Waxaana sidaa doortay sidoo kale Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah. Axaadiis badan baa ku soo aroortoo arrintaa diidaysa, laakiin dhammaanteed sanadkeeda waxbaa ku jira oo hadal baa ku jira oo ma nabadgashana. Laakiin markii laysu geegeeyo way xoogaysan kartaa oo xadiidku xasan lighayrihi wuu gaadhi karaa. Waxaana u xoog badan axaadiista ku soo aroortay xadiidka Camr bnu Xasm, kitaabkii iyo qoraalkii nebigu ree Yamaneed u qoray ama u diray, waxaa ku jiray inuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam: laa yamasu alqur'aana ilaa daahir, laa yamasa alqur'aana ilaa daahir. Qur'aanka ma taabto ama yuusan taabanin ilaa ruux daahira mooye. Culimada xadiidka qaar baa xasan dhahaya, oo dabcan axaadiista keliya kaa marka la isu geeyo xasan way noqon karaan, waa la xujaysan karaa. Daliilku wuxuu dhammaystirmayaa marka la yidhaahdo kelimatu daahir waa lafdi mushtarak ah, oo waxaa soo gelaya tahaaradii yarayd iyo tii weynayd. Markii mushtaragga la yidhaahdo afraaddiisoo dhan ha lagu wada xambaaro, waana madhab ay qabaan culimmada qaarkood, ayuu daliilkaasi dhammaystirmayaa. Sidaas daraaddeed, sida raajixa xoogga badan, misxafka iyo wixii la mid ah oo mobaylku markii qur-aanku furan yaho shaashada saaran yahay uu ka mid yahay, lama taaban karo adoon weyse qabin. Waa inaad daahir tahay ood weyse qabto, haddii kale ma taaban karto. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheenna 388 waxa uu leeyahay saa'ilkan: sheekh, ma loo istaagi karaa macallimka marka uu kalaaska ama fasalka soo galo?
Labaan u kala qaadaynaa. Waa midda koowaadee, horta maamulka waxbarashada iyo macallinka inay arrintaa nidaam ka dhigaan oo amraan oo jeclaadaan oo kii loo istaagayeyna jeclaado, haddii loo istaagi waayana uu xanaaqo ama ardadaba uu ciqaabo, waa arrin aan shareecada ku bannaanayn. Nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay xadiidka ay soo saareen imaamu Axmed, Abu Daawuud iyo Tirmidi min xadiidi Mucaawiyat bn Abi Sufyaan, ayaa rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam: man axaba an yatamahala lahu alrijaalu qiyaaman falyatabawa' maqcadahu min annaar. Ruuxii jecel ama jeclaada inay raggu isu taagaan oo loo istaago, ruuxii jecel naarta booskuu ka geli lahaa ha diyaarsado buu nabi uri sal lla alay slam. Yacnii ha u diyaargaroobo meeshuu naarta ka geli lahaa. Marka adiga inaad jeclaato in laguu istaago dadku kuu is istaagaan, ama macallin ahaw ama madax ahaw ama Sheekh ahaw, in laguu istaagaba haddaad jeclaato waa ithmi iyo dembi weyn, ma la oggola. Waa qodob. Sidaas daraaddeed baa saxaabadii nabigeennu sal alla alay wasalam ayagoo rasuulkeenna aad u jeclaa mayna u istaagi jirin. Macallinkii ugu weynaa isagu ahaa. Alimaam Axmed iyo Tirmidi waxay soo saareen biisnaadin saxiix. Anas ibnu Maalik waxay ka warinayaan, wuxuu leeyahay: lam yakun shakhsun axabba ilayhim, saxaabadu ka wada, min rasuuli illahi sal alla alay wasalam. Saxaabadii nebiga cid ka jeclayd ma jiro Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Cidda Nebi Maxamed ugu jecel khalqiga saxaabadiisay ahaayeen. Haddana wa kaanuu laa yaquumuuna lahu idaa dakhala calayhim, mayna u istaagi jirin markuu soo galo, lima yaclamuuna min karaahiyatihi lidalika, maxaa yeeley waxay ogaayeen inuu nebigu kahanayo sal alla alay wasalam, inuusan jeclayn bay ka ogaayeen. Kahashada ay ku ogyiin inuu nebigu kahanayo uusan jeclayn darteed bayna u istaagi jirin. Ayib, xadiidkaas iyo labadaa xadiis waxay tilmaamayaan in carruurta lagu tarbiyeeyo iyo dadka in loo istaago, muxuu ahaayey, keligood ma ahe, madaxda iyo macallimiinta iyo waa arrin khilaafsan hadigii iyo sunnadii nabigeenna sal alla alay waslam. Bacdu ahlilcilmi waxay ka soo reebaan masaa'il dhowr ah oo ay ka mid tahay ruux safar ka yimid oo loo istaagay si loo salaamo ama loo gacan qaado ama loo qoorqoristo, loo mucaanaqeeyo, ruux muddo dheer maqnaa oo kale. Qaarkood waxay ka soo reebaan ilmuhu inuu waalidkii u istaagoo kale oo ikraam ah, weynayn iyo waxaa kalaa ikraam baa kale ah, nooc sharaf iyo qadarin ah. Arrintaasina way sugan tahay oo maalan markii loogu bishaareeyey ninkii la dhihi jiray Kacb ibnu Maalik, bishaaradiisii markay timid oo 50 beri la go'doomiyey isagiiyo saaxiibadii, kadibna Ilaahay ka toobad aqbaloo bishaaradii timid, waa kii ay saxaabadu u soo kala ordeen in bishaarada la soo gaadhsiiyo. Ninkii ugu horreeyey bishaarada u keenay wuxuu noqday Talxata bnu Cubaydillaah. Markuu u bishaareeyeyna wuu gacan qaaday, wuu u istaagay, wahaakadaa. Yani markay toobaddii soo degtay baan dhihi lahaa oo uu yimid, ninkii u istaagay wuxuu ahaa Talxata bnu Cubaydillaah. Intuu istaagay buu gacan qaaday, kadibna wuu u tahniyaday. Marka yacni xaalaad noocaasoo kalea way soo arooraysaa. Tan waalidkoo kale waxaa ku imaanaysaa xadiidkii Caaisha radia allahu tacaala canha, waxay leedahay Faatima gabadhii nabigeenna sal alla alay wasalam waxay ahayd nebigu markuu soo galo sal alla alay wasalam bay u istaagi jirtay, markaasay gacanta qaban jirtay, way dhunkan jirtay, way fadhiisiin jirtay meeshuu isagu iyadu fadhiday, intay ka kacday fadhiisiin jirtay, way dhunkan jirtay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Nebigoo fadhiya hadday soo gashana, iyadu kor ka timaadana, nebigu waa u istaagi jiray, markaasuu gacanta qaban jiray, waa dhunkan jiray, waa fadhiisiin jiray, meeshuu isagu fadhiyey buu fadhiisiin jiray sal alla alay wasalam. Xadiidkaasi waa sugan yahay oo isagana Abu Daawuud iyo Tirmidi, Nisaa'i ayaa soo saaray, waa xadiis saxiixa wey. Almuhim, Culimmadu waxay ka soo reebaan wixii nooc ixtiraam iyo qadarinaho waalid iyo ruux ixtiraam la oo kaleete iyo, laakiin hadday tacdiim iyo isku qasbid iyo ka loo istaagayo jeclaada hadday gaadho, markaasi nusuusta waxaa ka muuqata inaan la ogolayn. Tarbiyadaasi marka waa tarbiyo dhanka kale marka laga fiiriyana inay ardadu istaagaan waa tarbiye ka soo jeeda inta badan reer galbeedka ka soo jeeda. Waa ma aha dhaqankii muslimiintu lahaan jireen in mashaa'ikhda loo istaago, markay darsigu bilaabanayo loo kaco, markay soo galaan loo istaago, ma jiri jirin, macallimiinta looma istaagi jirin. Laakiin waa dhaqan inagaga yimid ee gaaladaas inagaga yimid waa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 389 waxa uu saa'ilkan leeyahay: assalaamu calaykum Sheekh Moxamed, gabadha miyay wacdin kartaa ragga ama ma u noqon kartaa sheekhad?
Masalada hore intaanan ka bixin, Alimaam Nawawi caleyh raxmatullah wuxuu ku soo guurinayaa Rawdatu Taalibka, wuxuu leeyahay ahlulcilmiga qaar baa jeclaystay ciddii ama cilmi ama salaax ama waalid waladkiisa u istaagaya oo biri iyo ikraam iyo weynayn iyo istustus iyo xoogaa ayna ku jirinna. Alimaamu Nawawi jumhuur salaf walkhalaf buu ka soo guurinaya, laakiin wuxuu leeyahay ruuxa asaga soo gelaya fayaxrumu calayhi an yuxiba alqiyaam, asaga kan raba in loo istaago asal ahaan asagu inuu jeclaado ama dadka amro ama ka shaqeeyo xaaraan bay ka tahay. Masaladu waxa weeye asagoon asagu ka shaqaynin, aynan weynaynna ahayn, ixtiraam ahaan hadduu mudan yahay ama waalid yahay ama ruux sharaf leh uu yahay ma loo istaagi karaa? Dooddu halkaasay joogtaa. Ama hadday noqoto anaa rabe ha la ii istaaga, haddii kale ardada waa ciqaabaya ama muxuu ahay, taas waay middaas waa iyada xadiidka nas ku ah. Nacam, su-aasha kale haddaan u nimaadno jawaabteeda, gabadhu sheekhad ma noqon kartaa oo ragga waxma bari kartaa? Jawaabtu wax weeyaan asalku haa, asalka haa way bannaan tahay asal ahaan, lianna saxaabiyaadkii nebiga sal alla alay wasalam diinta ka bartay, diinta markay faafinayaan oo dadka gaadhsiinayaan rag iyo dumarba way ka qaadan jireen. Zawjaadkii nebigii xaasaskiisa cilmigii ay nebiga ka reebeen dumar keliya kama qaadanayn, rag iyo dumarba way ka qaadan jireen, laakiin min waraa'i xijaab. Haddii shuruudeeda la helo dhib male in ay dumarku ay ragga diinta baraan, oo dumarku hadday diinta ku dhammaan ragga in laga akhristo oy dad ragga baraan wax dhiba ma laha. Asal ahaan way bannaan tahay, laakiin waa in la helo shuruudeeda. Dawaabid bay culimmadu u dhigaan oo waxaa ka mid a inay xaaja timaado keenaysa, waa inay xijaab jiro oo waraa'a xijaab ay markaa dersiga ka siiso, inayna sawdkeeda aynan khuduucinin, falaa takhdacna bilqowl, hadal dabacsan oo ardadaba qalbigooda saamaynahayo meel kale u leexinaya waa inaynan meesha imaanin, waa inaynan labadoodu cidlaysanin, arday iyo sheekhadiisu waa inaynan meel ku cidlaysanin, oo ayna khalwa imaanin, waa in fitno aamin laga yahay. Masaladaasi intaa haddii la helo laa maanic. Waxayna ku salaysan tahay masalada la yidhaahdo sawdka dumarku ma cawra mise cawra ma aha. Sida raajixee jumhuurtu qabaanna sawdka dumarka ah gooni ahaan keli ahaantiisa oo aan xarxardhid iyo qurqurxin iyo khuduuc ku jirin keligii cawro ma aha, saasaa sax, waana sida jumhuurtu ay qabaan. Haddii marka dawaabiddaa la helo dhib male. Waqtigii nebiga gadaashiiba sal iyo waqtigiisiiba saxaabiyaadku ragga waxbay bari jireenoo shuyuukhdooday ka mid ah, xataa xilligii taabiciinta, xataa gadaal dambe dumar badan baa jiroo rag culimo u ahaa wax ka baran jireen. Marka dawaabiddaa in la helo unbaa muhiima, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 390aad waxa ay gabadhani leedahay, gabadhani waa minyaro weeye, waxay leedahay: assalaamu calaykum, ninkayga xaas kale ayuu leeyahay, kadibna ayuu qabaa, kadibna yacni min weyntiiba maseeraysa, kadibna way maseertay, Aniga ayuu i furay, waa isoo celiyey si uu naagtiisa ugu qanciyo inuu i furay. Waxaan kala joognaa laba wadan, aniga iyo xaaska kale. Arrintaasi wax dhib ma ku jiraa? Bimacnaa in la iqariyo.
Masalahan horta haweenayda inay masayrto waa iska dabeecad, waa Ilaahay wuxuu ku abuuray, inkastoo isku in aan laga siinin ay ku kala xoog badan yihiin. Marka masayrka aan xuduudda dhaafin oo aan xadda gudbin oo waalanin oo aan shareecada dardarin garawshuu leeyahay, laakiin midka shareecada gudbay oo aan xuduudda lahayn kaasi garawsho ma leh, in la xakameeyo u baahan yahay. Waxaa ka mid a xuduudda tilowgeeda, waxaa ka mid a inay haweenta lala qabo ee lala guursaday ay dalbato midda lala guursaday in la furo. Waa xaaraan qaci ah waay. Iyadu hadday dhaqmayso ha dhaqanto, haddayna dhaqaal rabinna halay furo ha tidhaahdo. Laakiin gabadhaa kale la guursaday inay tidhaahdo meesha dhaafi, ama ay tidhaahdo ama anaa tegi ama iyadaa tegi, warkaasi war saxsan maaha. Nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi xadiidka Abu Hurayra: walaa tas'al ilmar'atu talaaqa ukhtiha litakfa'a maa fii inaa'iha. Haweenaydu yaysan dangaladeeda lala qabo furitaankeeda yayna dalbanin si ay weelkeeda waxa ku jira u gedisato. Maxaa laga wadaa? Waa hadal macno weyn ku fadhiya waay. Wax badanoo ay haysatay say iyada ugu soo wareegaan furitaankeeda yaynan dalbanin. Xadiidka Bukhaari iyo khayrkii baa soo saaray. Arrintaasi marka waa arrin dembi ah. Gabdhaha masayrena waxaa loo baahan yahay inayna arrintaa iyada ah aynan lafgelin oo ay iska ilaaliyaan shareecada, inaynan muxuu aha ay ku xadgudbin. Ninka arrinkaa laga dalbanayana inuu haweenaydiisa ku raaco iyaduna waa xaaraan, lianna waxa weeye waa taacatun fii macsiya. Nabiguna wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: inama ataacatu fi lmacruuf. Waxa dadka lagu ateeco lagaga amar qaato waa wixii taaca ah. Adigaa oday ah, adaaga tanna qabay tanna guursaday, haddii markii horeba aada isla maamuli karinna inaad bannaankaaga joogtay ah, soo saas ma haddaad raganimadeedii lahayn. Fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidata, adoo saaxibu waaxida ah baad waxoogaa tilaabo qaaday oo loo baahnayn. Marka adeer haddaadan isla maamuli karayn, gabdhaha islaamka ha lugoylina, midaada isaga ekow. Haddaad u aragtay inaad maamuli karayso, haddaad tilaabo qaaddo, adiga haddaad culayskii wadi weydo oo ama dhaqaalo la'aan ama duruuf kaleeto aad u aragto inaad isfududayso, sharcan waa masale kale. Laakiin Islaam baa i bareeshar garaysay oo fur baa la yidhiyo waa laygu masayray, kadibna waan ka yeelay, oo maxaad gabadha u lugoynaysa marka horeba? Waa masale khalada. Waa wadaadka iyo ninka warka halkaa marayna asagana waxbaa ka khaldan, ma saxsana. Masalada xigtaayo waxay tahay hadduu yaro xeeladaysto, yaro farsamaysto oo intuu furo soo celiyo, soo celinteedana uu qarsado, see waxay yihiin? Hadda waa nin tabar darana dhib ma leh, ha iska farsamaysto. Soo maa nin tabar waayey soo inuu qaab wuxuu xalliyo maaha, kaasoo kale waxa iska qarqarsado dhib male insha Allah, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran khayr jazaa. Su-aasheena 391 waxa uu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum, ma lagu tukan karaa saf uu tiir kala gooyey?
Masaladaasi way soo noqnoqotay, waxaan u markii saddexaad inay tahay. Waan ka hadalnay markay ugu yar tahay safafka tiirarku kala goynayaan in lagu tukadaayey, markay ugu yar tahay karaaha ku jirta. Xadiis baana ku soo aroortay uu ka mid yahay Cabdilxamiid ibnu Maxamuud baa wuxuu leeyahay waxaan ku daba tukannay nin madaxoo ka mida madaxdeennii.
Markaasaa dadkii badnaa, dadkoo badnaa darteed baa waxay nagu qasbeen inaannu ku tukanno laba tiir dhexdood. Fa jacala Anasu yata'ahar. Anas oo marka meesha joogoo saxaabi ahaa ayaa wuxuu bilaabay buu yidhi marka inuu gadaal gadaal u baxo. Meeshii tiirarkii dhexdooda safkii ahaa buu gadaal uga baxay. Markaan tukannoon salaaddii ka baxnay baa Anas wuxuu yidhi kunnaa nattaqii hada calaa cahdi rasuuli illahi sal alla alay wasalam. Wakhtigii Nebi Maxamed sal alla alay wasalam uu noolaa tiirarka dhexdooda inaan ku tukanno waa iska ilaalin jirnay. Waxaa soo saaray Abu Daawuud, Nasaa'i, Tirmidi, Xaakim iyo Axmed, waana xadiis saxiixa. Tirmidi baa saxiixinaya, Xaakim, Dahabi, Ibni Xajar, Sheekh Albaani iyo keyrkood. Shaahid kaluu leeyahay min xadiidi Mucaawiyata bni Qura, wuxuu leeyahay isaguna kunna nunha an nasufa bayna asawaari cala cahdi rasuuli illahi sal alla alay wasalam wa nutradu canha tarda. Inaannu tiirarka dhexdooda ku safanno wakhtigii nebiga sal alla alay wasalam waana laga reebi jiray, waana nalaga eryi jiray buuhi, eryid, waana la fiijin jiray markii la arko annagoo tiirarka dhexdooda ku safanayn. Xadiidkan Ibn Maajah iyo Xaakim iyo Abu Daawuudin Tayaalisi yaa soo saaray. Xaakim wuxuu leeyahay saxiixulisnaad, Dahabina wuxuu leeyahay wuu ku waafaqay, Sheekh Albaanina wuxuu leeyahay waa xasan. Almuhim, axaadiistaasi waxay tilmaamaysaa inaan tiirarka dhexdooda lagu tukan. Culimmadu qolaba waxbay ku cileeyaan. Qole waxay leeyihiin jinka muslimiintaa ku tukada oo saasaa loo diidan yahay, daliil looma hayo taas. Qaar waxay leeyihiin safkay kala goynayaan oo saasaa loo diidan yahay, taasaana saxa, laanna safku inuu xidhiidhsanaadaa la rabaa, saf kala go'an lama rabo. Man wasala safan wasalahu Allah, waman qataca safan qatacahu Allah. Ruuxii saf xidhiidhiya Allah xidhiidhiya, ruuxii saf kala gooyana Allah kala gooya. Marka safkii kala go'ayaa la diidan yahay. Waxay u bannaan tahay ciddii meel kala weyda, ciddii weyda saf isku xidhan oon tiirar u dhaxaynin, ciddii weydaay markaa kaa tiirarku u dhaxeeyuu ku tukanayaa. Jamaacadu beddelkay dhaafi lahayd meeshaasuu ku salaadaya oo salaaddii jamaacada kaga xidhanaya. Laakiin ciddii heli karta saf aan tiirar lahayn waa inuu isaga aado, sidaa Anasba sameeyey oo gadaalgadaal uu ugu gurtay oo tiirarkii uu gadaal uga gurtay, kadibna uu xadiiskaa keenay. Saasaa habboon, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 392 waxay saa'iladan waxay leedahay: assalaamu calaykum sheekh, cunto jidhka ma la marsan karaa si aan isugu qurxiyo?
Asal ahaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaa dhulka korkiisa yaalaay waa inoo banneeyey. Huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican. Waxaa dhulka dhex korkiisa yaalloo dhan Ilaahay idinkuu idiin abuuray wey. Wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican minh. Idinkaa laydiin sakhiray wixii dhulka korkiisa yaalloo dhan, xataa samaawaadka Ilaahay inagu inoo sakhiray tabaaraka wa tacaala. Waxyaalahaa yaalaayey, cunto, wax laysku qurxiyo, wax la isticmaalo, wax lagu labisto, waa mubaaxaadka Ilaahay inoo banneeyey bay ka mid tahay. Cuntadii la cunayey haddii wax ka mida loo isticmaalo in laysku qurxiyo, sharcan wax diidaya ma jiro, wax baasa ma leh. Waa haddii uu yahay isqurxintu midii shareecada waafaqsanayd, laanna waxaa jirta isqurxin shareecada khilaafsan baa jirta. Isqurxintuna waa maqsad ka mida maqaasida shareecada. Ruuxu inuu isqurxiyo oo quruxsanaado oo uu muxuu ahay jamaalka raadiyo oo wixii Ilaahay u banneeyey isticmaalo waa yani matlab mataalibta shareecada ka mida. Nabigeenna sal alla alay waslam waa kii yidhi ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Ilaahay waa quruxsan yahay, quruxdana waa jecel yahay. Marka khaasatan dumarka oo iyaga loo oggolaaday waxyaalo fara badan oo baabka ziinada iyo isqurxinta oon ragga loo oggolaan, dahabka iyo xariirta iyo waxyaalo badan loo oggolaaday, wax diidahaya ma jiro. Shardi waxa weeye inuusan jirin israaf iyo xadgudub. Laakiin culimo uu ka mid yahay Sheekh Ibnu Cuthaymiin iyo kheyrkii waxay leeyihiin maadaama ay cunto tahay shaygii cunto ahaanna loogu baahan yahay, sida fiican waay, sida fiican waxay leeyihiin Waxyaalo kale isku qurxinta in laga raadiyaa fiican waay, ee ma aha waa xaaraan. Marka haddii mawaad tajmiil iyo isqurxin ah laga sameeyo waxyaalo cuntooyin ah ama toosba laysugu qurxiyo, dhib ma laha, wax sharcan diidahaya ma uu jiro. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 393 waxa uu leeyahay saa'ilkan: waxaan ahaa shaqaale muddo 5 sano ah. Haddii shaqada layga ceyriyo bilaa dembi, wax xuquuq ah miyaan ku sheegan karaa shirkaddaas oo aan ahayn mushaharkayga?
Asal ahaan ruuxa shaqaalaha ah waxa uu leeyahay oo keliya waa mushahaarkiisa. Haddii camalkii shaqada laga eriyona laga qaado ama laga eriyo, xaqiisii oo mushahaarkii unbuu leeyahay. Allaahuma markii la shaqaalaynayay haddii shardi lala galay mushaharka wax ka siyaasan ah, ama curfi ahaanba ay uga jirto waddanka iyo dalka ay uga jirto shaqaaluhu inay leeyihiin xuquuq marka shaqada laga saarayo ama shaqada ay ka tegayaan, haddii nidaamka waddankaa ka jirta curfiga dhaqanku uu xuquuq siinayo, waxa weeyaan almashruutu shartan ama almacruufu curfan kalmashruuti shartan, wixii dhaqan ahaan loogu dhaqmo wax lagu wada hadlay oo kale uu ka dhigan yahay. Marka haddii markii lagu shaqaalaynayey heshiis gooniya lagula galay oo mushahaarkaaga ka siyaadsanna, wixii lagula galay baad leedahay. Almuslimuuna calaa shuruutihim waay. Alxuquuqu cinda yani muxuu ahaayey maqaaticu alxuquuqi cinda ashuruut, hadalkii Cumar bn Khataab radi allahu tacala canhu ardaa. Marka waxa lagu heshiiyey hadduu jiro waad leedahay, wax nidaamkiiyo curfigiiyo dhaqanka waddanka ka jira uu ku siinayo hadduu jiro waad leedahay. Labadaa midna hadduusan jirin, mushahaarkaagii wax ka badan ma lihid, shaqo kala raadso. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 394 waxa uu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum, ma u shaqayn karaa hay-adaha gaalada ee ka howlgala Soomaaliya sida UN-ka oo kale?
Hay-adaha la shaqayntooda iyo ka shaqayntoodu waxay ku xidhan tahay waxay qabtaan, wayna kala duwan yihiin iyagii qayrkoodba. Qaar ka mida magac hay-adeed iyo samafal iyo tacliin way ku dhuuntaan, laakiin waxaa u dheer inay dadka diintooda fasaadiyaan, inay dadka akhlaaqdooda fasaadiyaan, inay muslimiinta jaajuusaan oy wararka ururiyaan, inay waddanka khayraadkiisa boobaan, inay ummadda iyo horumarkeeda curyaamiyaan ayagoo shaati kala xidhan. Kuwa noocaasoo kale ah, barnaamijta noocaasa wataay, lalama shaqayn karo, lamana caawin karo, bal waxaa waajib ah in laga qabto dadkii dalka laga qabto. Allah wuxuu leeyahy: walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Xadgudub iyo dembi cid wadaay, muslimba hadduu doonay ha ahaadee, lagu garab istaagi maayo. Inaad shaqaalo u noqotood mushahaar ka qaadatana waa kaalmayn, leanna adayba kugu taagan tahay. Kuwa noocaasee qaabkaa u shaqeeya ee magacyada huwan laakiin barnaamij kale ku hoos wata, maya. Laakiin camalkoodu hadduusan wax dhib ah, haddii barnaamijka ay u joogaan ay qabanayaan uusan maxduur sharciga xambaarsanayn oo keliyata ay tahay mujtamacaas inay wax diintu ayna diidanayn iyo masaalixdooda inay wax ka qabanayaan, dhanka kalena wax mafastaa dhibaato aynan keenayn oo mujtamaca iyo dalka ayna ku haynin, markaasoo kale dhib male in lala tacaawuno. Waa lala tacaawuni, shaqaalaa loo noqon, waa lala talin, waxbaa lala qaban, lianna wax weeyaan hadafka la doonayo in la xaqiijiyo hadaf sharci ah. Markuu hadduu hadafku sharci yahay, mafsado kaloo raajixana ayna garab ololin, maslaxadaa si loo xaqiijiyo gaalna waa lagala tacaawuni karaa, muslimna waa lagala tacaawuni karaa. In gaal lagala tacaawuni karo nusuusta kutusaysa waxaa ka mid ah nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi heshiiskii Xudaybiya. Markuu nebigu sal alla alay wasalam sanadkii Xudaybiya sii socday, intaan heshiisku dhicin, Maka uu ku sii dhow yahay, waa tii hashiisu socon wey, hashii nebigu saarnayd waa tii iska fadhiisatay oo si walba inta la yeelay la dhaqaajin waay. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: Waaladii nafsii biyadihi laa yas'aluunii khutatan yucadimuuna fiiha xurumaati illaah ilaa actaytuhum iyaaha. Ilaahayga naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, maanta nimankaa reer Quraysheed ee gaalada ah ee nebiga dagaalka kula jiray waay, heshiisku weli ma dhicin, nimankaa Quraysheed wax kastoo i weydiistaan oo Ilaahay xurmadiisa ku weynaynayaan waan siin buu yidhi. Bimacnaa wax kasta oo Ilaahay beydkiisa ama xurumaadkiisa ay ku weynaynayaan waan kala shaqayn, waan ku waafaqi. Waa gaalo markaa, laakiin beydka Ilaahay bay haystaan. Nebigu salawaatu rabbi xadiidkaasi Bukhaari Muslim baa soo saariyay khayrkii. Alimaam Ibnu Qayim caleyh raxmatullaahi kelimadan hadda aan sheegnay kitaabkii Zaadulmacaadka markuu tirinayay fawaa'idda ku jirta qisadii Xudaybiya, intaa hadda aan soo qaadnay buu wuxuu yidhi waxaa laga faa'iidaysanaya gaalada iyo mubtadicada in lagala tacaawuni karo, lagu garabsiin karo wixii khayra, wixii aan diinta khilaafsanayn in lagu gacan iyo garab siin karaa laga qaadanayaa buu yidhi. Waana xadiiska sida ka muuqata. Waxaa sidoo kale tilmaamaya heshiiska la yidhaahdo xilfiga ama bahwadaagta, heshiiska la yidhaahdo xilfu lmutayabiin ama xilfulfuduulna waa la yidhaahdaa, qaarna waa kala duwaane. Nabigeennu sal alla alay wasalam qabla albictha ayaa waxaa dhacday qabaa'il dhowr ah oo reer Quraysheed oo reer Maka ah baa isu yimid. Shir baa la qaatay. Shirkaas waxaa lagu heshiiyey ruux kasta, ama reer Maka ha noqdo ama ruux qariiboo kor ka yimid ha noqdee, ruux kastoo Maka lagu dulmiyo inaynu garab istaagno ilaa xaqiisa aan u soo dhicinno. Heshiiskaa qabaa'ishii reer Makaa galay. Nebigu sal alla alay wasalam mar dambe wuxuu leeyahay marka: shahidtu maca cumuumatii xilfa almutayabiin famaa uxibu an ankuhahu wa ana lii xumran nacam. Adeeraday heshiiskaa markii la gelaya waan la joogay buu yidhi, oo goobjoog baan ahaa. Maantana in geelakiisa cascaslay siiyee qaaliga ah, heshiiskii noocaana aan jabiyo ma jeclaadeen buu leeyahay. In xoolo aan ku beddesho heshiiskii jabi ma jeclaadeen. Yacni sababtu maxay tahay? Heshiiska gaalaa gaadhay, qabaa'il gaalaa baa gaadhay, odayaal gaalaa baa gaadhay, laakiin heshiisku muxuu yahay? Waa nusratu lmadluum, ruuxii laga gardaran yaha loo hiiliyo waaye, soo ma? Waa matlab sharci ah, waa maqsad sharci ah waay. Haddii uu gaal go'aankaa qaatay waa lagu garab siinaya. Nebiguna wuxuu leeyahay heshiiskaa jaahiliyadii dhacay maanta inuu sii jiro inuu ka shaqayn lahaabaa macnaha ka muuqata oo uusan jebiyeen nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka gaaladu wixii aan diinta khilaafsanayn oo shareecadeenna aan ka hor imaanaynin, mafsado raajixana aana ka dhalanaynin, waa lagala tacaawuni karaa, shaqaala loola noqon karaa, waa lagu garab siin karaya. Laakiin in wax laysu hoosgeliyo oo adoo moodahaya hay'ad samafal aad ka shaqayso balaayo dalka iyo dadkaba burburinaysa, taasi maya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheenna 395 waxa uu leeyahay, waxay leedahay gabadhani: assalaamu calaykum, markaan salaada galo intaanan akhrin ducada furfurashada, ducaa ulistiftaax, waxaan akhriyaa anigoo halmaansan tacawudka, kadib baan akhriyaa ducada istiftaaxa ee salaadayda dhib ma soo gaaraya?
Xadiiskaas aan sheegnay ee xilfu lmutayabiin waxaa soo saaray Axmed iyo Bukhaari fi ladab almufrad, Ibnu Xibbaan, Abu Yacla, waana xadiis saxiix. Su-aashan jawaabteedu waxa weeye, asalku saynu wada garanayno ducaaul istiftaaxa ka horeeya tacawudka. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim ama acuudu billahi asamiici alcaliim min ashaytaani alrajiim waxay imaanaysaa markaad faatixada akhrin rabto, laakiin ducooyinka salaada lagu furfurtaa ka horeeya. Haddii ruuxu marka intuu sahwiyo ama ismoodsiiyo ama halmaamo uu isdaba mariyo, dhib ma leh, salaadda waxba ma yeeli maysa insha allahu tacaala. Gaar ahaan ummaddan Nebi Maxamed sal alla alay wasalam ilahay wuxuu ka kor qaaday wixii halmaan uga dhaca, wixii ismoodsiis iyo gaf uga dhaca iyo wixii lagu qasbo. Qur-aankiiyo sunnadu say tilmaamayaan. Marka waxba salaadaada yeeli maysa wixii ismoodsiis kaaga dhacay oo noocaasa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 396 waxau leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum, laba nin baa isdagaalay, mid ka mida ayaa dhintay, 50% ayaa la bixiyey magtii, 50% kalena gabadh baa lagu meheriyey reerkii laga dilay wiilka ama ninka. Marka gabadhaas waxaa iska leh reerka ninka laga dilay, iyagana dhexlaya, weligoodna u joogi doontaa, siday saa'ilku uu soo yidhi. Diintu maxay ka qabtaa qaabka in magta loo bixiyo? Midda labaad, gabadha ma lagu bixin karaa mag?
Magtu waa xoolo, xoolo shareecadu xadiday wey. Bini aadamkuna xoolo maaha. Bini aadamku hal mar buu xoolo noqdaa, waa markuu xorriyadda waayo addoon uu noqdo. Laakiin bini aadan xor ah xoolonimo in loola dhaqmo oo booskii xoolaha la geliyo oo la kala iibsado oo mag lagu kala qaato, shareecadeennu ma oggolaanin, bal waa dembi aad u weyn waay. Xadiidka Abu Hurayra fii saxiixi Albukhaari ayaa nabigeennu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: halaaatun ana khasmuhum yowma alqiyaama. Saddex ruux maalinta qiyaamada anaa ku doodaya, anaa haysta. Yacnii anaaba cid kaleba loo raadin maaye, anaa ku dheggan waay. Alla ciduu haysta maa fakanaya. Marka saddexdaa ninka koobaadi wax weeye rajulun actaa bii uma hadar. Aniga sababtayda iyo magacayga nin ballan ku galay, kadibna ballantii ka baxay oo jabiyey. Wa rajulun baaca xuran fa akala hamanah. Ka labaadna waa nin ruux xor ah iibsaday oo lacagtiisii cunay. Ka saddexaadna waxa weeyaan warajulun ista'jara ajiiran fastawfaa minhu walam yucti ajrahu. Waa nin dad shaqaalaystay ama ruux shaqaalaystay, dantiisii ka dhammaystay, kadibna aan xaqoodii siinin. Markuu dantiisii ka dhammaystay buu uhi kac iska taga. Saddexdaa ruux maalinta qiyaamada Ilaahay baa haysta. Ruux Ilaahay haystana shaki ma laha inuusan fakanayn. Sidaas daraaddeed magtu waa xoolo la cafiyo, la qaato, qaar laga tago, qaar la qaadan karo, laakiin bini aadan booska magta ma galo. Dumarkana in lagu qasbo qaabka noocaasa waa dulmi. Soomaalida dhaqamadeeda xunxun buu ka mid yahay. Ayagu wanaag bay u yaqaanaan oo waxay yidhaahdaan godob reeb iyo waxbay dhahaanoo reero islaynahay iyo gabdhaa la qaadan oo war gabdhahani maayagaa nimanka doortay, maayagaa raalli ku noqday inay guursadaan? Maya. Sidaas daraaddeed magtu waa xoolo, gabdho ma aha. Masalada labaadna gabdhuhu guurka ayaga khiyaar bay leeyihiin. Qabiil intuu tashado gabadh iskama qasbi karo. Dood baa waxay ka taagantahay aabbaheedii dhalay iyo awowgeed ma qasbi karaan bay doodii ka taagan tahay. Yaa reer guudoy ka dhalatay iyo qabiil iyo muxuu ahay dhiig baanu isaga gudaynaayo warkeeda ubakaadaya, aabbaheedoo ka danqanaya oo nin kuf ah u guurinaya ma qasbi karaabay doodii ka taagan tahay, oo guurka ma ku qasbi karaa? Masaladaasi marka waa masale khaldan waay, waa dhaqamada aadka u khaldan ee ay Soomaalidu leedahay. Sax, haddii gabdhuhu raalli yihiin magta ama ha laysu cafiyo ama si kale ha loo kala qaato. Fitnadan si loo dejiyo gabdho raalli oo ragga loo guurinaya raalli ku ah laysdhaafsado, qabaa'ishii ha xidideen, colaadanna ha la baabi'iyo, xoolana aynan shaqo ku lahayn, dumarkuna cidday guursanaya mid walba iyadoo ay raalli ku noqoto oy rabto, hadday sidaa noqoto dhib ma laha. Laakiin way ka duwan tahayoo gabdhaha waxbaba la weydiin maayo. Gabadhii reerkaba ka dhaqaysay waa lasoo qabanaya, waxaa la leeyahay naga qabta intan yartaana qaata, wabillahi tawfiiq. Gabadhaa xoolaa dhaafsaday weligeed yaa lehed addoon bay noqoni marka. Sooma waa sida loo sheegayo, si kasta hadday ninkaa ugu dhiban tahay meel ka aadimayso. Waa midda keenta xataa hadduu ka dhinto ama uu furo meel kale ma aadi karto, khiyaar ma laha. Ya mid kaloo unbaa loo keeniyo oo lagu qasbay, khiyaar ma ilaha, leanna waxa waa xoolo la soo gatay oo meel yaallo waaye.
Haddayba iska tillaabsatoy guursatana, ama iyadaa la dili ama ka guursaday baa la dili. Maxaa kuu geeyey xoolaha naga waay? Yaa xeesaantii meesha noogu xidhnayd maxaa kuu geeyey adiga? Xuquuq xumada dumarka lagu sameeyey diinta islaamku kuma samaynin, laakiin dhaqan xun oo jaahili ah oy Soomaalidu leedahay baa dulmigaa geystay, waana miday gaaladu ka faa'iidaysatoy diinta islaamka u saarto. Islaam baa saa idin galay bay dumarka leedahay. Allana muxuu yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tarisuu nnisa'a karha. Ilaahay idinma xalaalayn inaad dumarka qasab ku dhaxashaan. Dhaqan jaahiliyadii jiray buu ahaa. Marka dhaqankaas waa inuu istaago, waa in la baabi'iyo, gabdhahana ihaanada iyo dulliga noocaasa laga daayo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheenna 397 waxa uu leeyahay saa'ilkan: Sheekh, ma guursan karaa haweenay uu ka dhintay adeerkay?
Nacam, laa ba'sa, waad guursan kartaa, laanna wax diidaya ma jiro. Mid kaaga dhow baabaad guursataaba miduu furay ama uu ka dhintay. Walaalkaasoo kaagama dhow, walaalkaa iyo adeerkaa kee kuu dhow? Ya walaalkaa baa kuu dhow. Walaalkaa islaantuu ka dhintay soo adigu ma dumaashid, oo hadduu furo soo ummaddaba martid. Adeer xaggee joogaa marka? Saas adeer miduu furay ama ka dhintay, abti miduu furay oo ka dhintay, keliya waxaa la diiday waxa weeyaan walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa, yacni aabbayaashiin wixii ay guursadeenoo dumara ha guursanina. Nikaaxulmaqti baa la yidhahda. Aabbayaashaana waxay leeyihiin culimmadii mufasiriintu waa aabbaha ku dhalay iyo awowyada, oo ama xagga hooye ka imaanaya ama xagga aabba ka imaanaya, waa awowga tooskaa wa. Aabbayaasha waxaa laga wadaa ilaan waxaa la yidhi aabaa'akum soo waa la jamciyey, marka awowyadaa gelaya. Laakiin wixii awowga ka leexdoo dhinac ama asalkaas aad ku abtirsanayso dhinac ka maraya, oo adeeradu kow ka yihiin iyo walaalaha iyo dumarkay ka furaan iyo kuway ka dhintaan, waa la guursan karaa, wax dhiba ma laha. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheenna 398 waxa ay saa'iladan leedahay: Assalaamu calaykum sheekh, gabdhaha sanka ma duran karaan?
Dhegtii baaba khaatir bilaahi laga taagnaa, dhegtaaba laysku khilaafsanaayo, culimmada qaar diidanaayo dhegtayaan la durin bay lahay, inkastay badankood qabaan waa la duri karaa. Masaladaasi sanka duriddiisa ah waa masale khilaafiya, laba qowl bay isugu khilaafsan yihiin culimmadu. Qaar waxay leeyihiin ma bannaana mutlaqan, sina uma bannaanay leeyihiin. Waxaa madhabkaa maraya alcallaama Ibn Xajar Alhaytami, faqiihii shaaficiga ahaa, saaxibu tuxfa, iyo muta'akhiriintii shaaficiyada rag ka midaa maraya. Sanka in la duro waxay leeyihiin aslanba ma bannaana. Culimmada mucaasiriinta qaar baa ku waafaqsan. Ayib, sababta waxay leeyihiin waxaa ku jira suuradii aadamaha oo muxunuha muxuu ahaayey la suuro bedelayo oo la tashwiihinayo, ziinadiioo lafteedii laga sii badbadinayana waa ku jirta. Halkaa culimmada qaar baa maraya. Qaarna waxay leeyihiin beledka markaa la joogo haddii ay dumarka joogaayey qaababka ay isku qurxiyaan hadday ka mid tahay inay sanka wax sudhaan oo curfiga iyo dhaqanka meeshaa laga yaqaana hadday ka mid tahay, dhib male bay leeyihiin. Sanka waa laga laalaadin karaa, waa la duleelin karaa bay leeyihiin. Waxaa sidaa maray Ibnu Caabidiin oo xanafiyada ka mida ayaa fatwooday. Culimmada mucaasiriinta rag ka midana waa marayaan, uu ka mid yahay Sheekh Ibnu Cuthaymiin, sheekheeni Sheekh Cabdilmuxsin Alcabaad iyo culimo kala maraya. Waxay leeyihiin haddii ay tahay masale curfi ah oo wad meeshaa ka jirta dhib ma lahay leeyihiin, ziine iyo qurxin uun haddii loola jeedo. Almuhim, masaladu saasaa la isugu haystaa. Tii ka horraysay oo dhegta duriddeeda ah baa ka sii horraysayoo haba u badnaadeen culimmadu inay bannaan tahay, qaar baa diidan. Sidaas daraaddeed waxa fiican, sida fiican, xaaraan way dhihi maayo, laakiin alawlaa waxa weeyaan in layska daayo. Sida habboon Khuruujan min alkhilaaf marka koobaad. Marka labaadna, haddii waxaan lagu sii fogaado oo maalinba jidhka meel la sii duro ma dhammaanayso, soo maa? Bini aadamka shahiyadiisu ma dhammaato. Si aynan sida cuntada raadintiisa uusan uga dhammaanin oo xad uusan u lahayn, buu ziinada iyo isqurxintuna xad u lahayn. Saas daraaddeed hadda sanka way dhaaftay, waxaad aragtaa qaar xataa bishinta duranaya, soo ma jiraan? Bishinta qaar baa hadda u duran tahay, qaar baa xataa isha baalkeeda maarta halkaa wax ka sii laalaadiyey, qaar waa runa carabka xataa ka sii laalaadiye baa jira oonan garanayn base wax u cuni doonaan. Marka waxaan haddii faraha laga qaadoo la yidhahdo ha layska daayo, waxaa laga yaabaa inay gaadho xad runtii aan dhib badan ay keeni karo. Saas daraaddeed waxaa fiican in aan muxuu ahaay layska daayaa fiican. Asal ahaanteeda waa masalada khilaafiyada, wallahu aclam.
Su-aasheenna 399 waxa uu leeyahay saa'ilkan: xaaskayga ayaan furay, sanad kadib baan isku soo noqonnay, meeqa jaanis baa ii haray, sheekhow?
Horta sanad kadib iskuma noqon kartaane, waan isguursannay dheh, saasaa sax. Sida qaalibkaa sanad haweenay furnayd ciddadii way ka baxday, saddex dhiig way heshay siday dumarku u badan yihiin. Haweenay saddex dhiig heshay furitaankeedii laga soo bilaabana ciddadii way dhammaysatay. Yacni ciddada waxa la yidhahdaa muddada ay tahay in lagu sugo oo jaanis lagu siiyo aad ku soo noqoto. Hadday muddadaa dhaaftay, waxa kuu furan waa guur cusub ee rajactu maaha. Haddaad guursatay marka oo sanadiinko kale maqnaa aad dib haddana isu guursateen, maxaa dalqadoo kuu soo noqonaya? Sida raajixa in badanoo ahlilcilmigana ay qabaan wax weeyaan, waxaa kuu soo noqonaya wixii kuu laabnaa markaad furtay. Haddii dalqadii ugu horraysay aad ku furtay oo sidaa ciddada kaga baxday, saddexdii dalqadood meeqaa kuu laaban markaa? Yaa labaa kuu laaban. Dib baad u guursatay, labadii baad haysataa marka. Dalqadii labaad adoo ku furay hadday ciddada ka baxday ood sanad kadib guursatay, meeqaa kuu laaban markaa? Hal dalqad baa kuu laaban, tii baad ku wada joogaysaan, waa jaaniska u dambeeyey. Dalqadii saddexaad adoo ku furay hadday ciddada ka baxdana, yaa ama ha ka baxda ama aysan ka bixin, meesha xog kuma yaallaan, soo maa? Marka markaad furaysay wixii kuu laabnaa ayuu guurkan dambe kuu soo celinayaa. Sidaasi waa sida culimo badan ay qabaan, waana sida xoogga badan. Haddii kale waxaa dhici karta in loo xeeladaysto dalqada aan dhammaanaynin. Say ku dhici kartaa? Haddii la yidhaahdo guur kastoo cusub saddexdii dalqadood buu soo wada celinaya, rag xariifiinaa jira oon dalqaduhuba markaa ayna ka dhammaanayninoo meeshaaba shaqo ka dhigan doono, soo maa? Wuu furi, soo maa? Wuu soo ceshan, haddana wuu furi, soo maa? Markaa markuu furo, soo furitaan labaad muusan furin, soo mase guursan karo? Wuu guursan haddana. Guurkaa labaad muxuu soo celiyey? Saddexdii buu u soo celiyey dheh. Ayib, saddex buu haddana haystaa, haddana wuu ciyaari, fur haddana tu labaad fur. Markay tii u dambaysay laaban tahay, haddana guur cusub guurso, saddex baa haddana kuu soo noqotay. Boqolaal aan dhammaanayna weeye. Marka culimmadu marka meel fog bay wax ka fiiriyeenoo waxay yidhahdeen adee dalqadaha shareecadu sheegtay waa saddex, saddexdaana kama siyaadaan. Sidaas daraaddeed markaad furtay wixii kuu laabnaa unbuu guurkan dambe kuu soo celin mooyee, dalqadihii saddexdayd ma soo wada celin karo. Laakiin intii laabnayd hadday laba ahaayeen buu soo celin, hadday mid ahayd tii buu soo celinaya, haddayna waxba laabnayna dee guurba ma jiraba. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 340 wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum sheekh, waxaan rabaa ama rabay inaad ii sharaxdo macnaha xadiidkan alkhawaariju kilaabu ahli nnaar oo kilaab nnaar.
Alkhawaariju kilaabu ahli nnaar.
Xadiidkaasi waa xadiidka ay soo saareen Axmed iyo Ibnu Maajah iyo Xaakim min xadiidi ibni Abi Awfa. Sidoo kale Axmed iyo Xaakim yaa soo saaray min xadiidi Abi Umaama, waana xadiidka nebigu leeyahay sal alla alay wasalam, khawaarijtu waa ayda ahlu naarka ama waa ayda naarta. Khawaarijtu waa dadkan wakhtigii nebigana sal alla alay waslam bilowgoodu ahaa, xilligay baxeenee xoogaysteenna ay ahayd xilligii Cuthmaan awaakhirtii ee khilaafadiisa Cali bn Abi Taalib wakhtigiisii, waa kuwii saxaabada laayay. Waana dadka qaba waxaan iyaga ahayn inay gaalo yihiin oo muslimiintaasi ahlu qiblada ah gaalaysiiya wixii aan iyagoon gaalnimo mudnayn oo wax lagu gaalaysiiye ayna jirin, laakiin iyaga ay la noqotay. Dadka noocaasoo kale ah nebigu wuxuu ku sheegay sal alla alay wasalam inay naarta aydeeda yihiin ama ahlu naarka aydooda yihiin. Maxaa laga wadaa way su-aashu marka? Daahirka xadiidka waxaa ka muuqata in naarta ay gelayaan. Waa marka labaadee suuradooda aadamiga in la bedeli doono oo suuro ey loo bedeli doono, ayagoo suuradii eyda leh inay naarta ku jirayaan. Sidaasaa daahirka xadiis ka muuqata. Waxaa kaloo leeyihiin culimmadu iyadana laga fahmayaa dillada iyo danaa'ada iyo liidnaanta eyga oo kalena naarta dhexeeday ku yeelanayaan. Marka suuradii eygana way yeelan, dabeecaddii iyo liidnaantii iyo dullinnimadii eydu lahaan jirtayna naarta dhexeeday ku yeelanayaan labadaba. Sidaasay culimmadu ku fasirayaan. Sababta keenaysana waxay leeyihiin adduunka markay joogeen bay dhaqan ey lahaayeen. Eyga dhaqankiisu waxa weeyaan inuu dadka cuno qaniino, soo ma kaas khaasatan midka caquurka ah inaan laga nabadgelin. Iyaguna waa sidaasoo kaloo muslimiintii kaliya dadkii kalea ka nabadgeli waayey. Xoolahooday qaateen, dhiggooday daadiyeen, way xaqireen, iyagaa isla weynaaday. Dadka intooda kale inaynay diin lahayn bay rumeeyeen, dadka inay ugu sitaan oo keligood mujaahidiin yihiin bay rumeeyeen, ummaddii bay iskala saramareen. Sidaas daraaddeed bay kay arkaanba qaniineen, miday wax ka sheegaan, miday dilaan, miday aflagaadeeyaan, miday eryaan oo qixiyaan. Maadaama dhaqan ey ay lahaayeenoo dadkuun cantuugahayeenoo ay qaniinahayeen adduunka, dhaqankii ay adduunka ku lahaayeen ayaa suuradiisiiba aakhare loo yeelay. Naarta markay galeen suuro ay bay yeesheen. Marka sidaasaa Ilaahay u masakhayaa, liidnaanta iyadoo kalena naarta dhexeeday ku yeelanayaan. Intaba culimmadu ay ku fasirayaan, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aashii
Lagama fahmayo bimacnaa naartay ku waarayaan, leanna waxaa kala duwan naarta geliddeeda iyo kuwaarideedu labay kala tahay. Dadka ahlu tawxiidka oo tawxiidka ku dhimanaya naar ku waari maayaan, laakiin in badanoo iyaga ka mida naarta way mari doonaan sida nusuustu tilmaamayso, kuse waari maayaanoo akhiiran jannaday ku dambayn doonaan biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Marka khawaarijta waxaa loo badan yahay inayna diinta ka bixin oy muslimiin yihiin filjumla. Sidaas daraaddeed xadiidka lagama fahmahayo inay gaala yihiin, ee waxa weeyaan naartay galayaan ayagoo suuro eyle, saasumaa xadiiska laga fahmay, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheenna 341 waa su-aasha ugu dambaysa darsigeenna caawa. Waxaanse ka hormarinayaa iclaam iyo dalab insha Allahu tacaala. Iclaamku yowma sabt haddii aan la idmo, muxuu ahaayo 6:45 insha Allahu tacaala waxaa dib u bilaaban doona haddii aan la idmo silsiladii socotee ku saabsanayd kutub sunna, kitaabkii labaad Imaam Axmedna alifay, Alraddu cala Aljahmiya wazanaadiqa. Laga faa'iidaysto insha Allahu taala. Sheekh Maxamed baan akhrin haddii aan la idmo. Dalabku ducona laga soo dalbay gabar gabdhaha ducaadda ka mid ah oo shil halisa gashay London gudaheeda, dhib badanna soo gaaray bay Sheekh Maxamed iyo xertuba ka codsatay inay usoo duceeyaan. Xaalkeedu aad buu khatar u ahaa. Marka sheekhan insha Allah ka codsanaya bal inuu ducadaas caawa nagu kaalmay haddii aan la idmo. Su-aashu waxa weeyaan, su-aasheenna ugu dambaysa waxay leedahay ama waxa uu leeyahay saa'ilkan: waxaan nahay saddex qof oo shirkad ah, waxaan dirsannay alaab, Waxaa safarka inoo aaday qof annaga naga mid ah. Kadib waxaan aniga si gooni ah uga dalbaday shirkadda, waa shirkadda alaabta laga soo iibinayo, alaabta laga soo gadayo, alaab dhan $2,000 oo dayn ah oo aan rabay inaan Dubay ku tijaabiyo si sambal ahaan ah. Waxaana dalabkaas khaaska ogaa qofkii aan u dirsannay safarka. Alaabtii markay timid ayaa timid dood ah in alaabta aan gaarka u dirsaday magaca shirkadda lagu soo qaaday oo shirkadda ay ka mid tahay. Su-aasheedu waxay tahay, alaabtaas maanigaa iska leh oo dirsaday mise shirkaddaa leh?
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkad oo dadka ka dhaxaysa, xafiiskeeda iyo magaceeda iyo wakiilkeeda iyo adeeggeeda midna si gooniya uma isticmaali kartid ilaa lagu idmo mooyaane. Dadkii shirkadda kula lahaa ilaa aad idan iyo fasax ka hesha mooye, maslaxadaada khaaska ah uma isticmaali kartid. Laa qalabka shirkadaadan u isticmaali karin, walaa xafiiskeedaan u isticmaali karin, walaa magaceedaadan wax ku qaadan karin, walaa sumcaddeedaadan isticmaali karin, walaa wakiilka ay dirsatay iyada ajiirka u ahee shaqaalaysatay baadan isticmaali karaynin ilaa inay iyagu kuu oggolaadaan mooyaane. Dhankaasi marka waa khalad saaxiibadaayoon ku ogeyn in shirkaddii lagaga soo qaado xoola lagaga soo iibiyo, cidda iyo wejiga iyo meeshaad isticmaalaysana ay shirkaddii noqoto. Horta waa khalad. Middaas waa mid. Midda labaad, alaabta la soo iibiyey lacagta lagu soo iibiyey haddii dayn lagu soo qaaday waa masalo kale, laakiin lacagaad dirsatay gooniya haddii lagu soo gaday adigaa iskale. Laakiin khaladaadkaad gashay baa waxay tahay adeegsiga aad shirkadda jawaanibtaa ka isticmaashay. Taasi waa khalad loona baahan yahay saaxiibadaa inaad cafi weydiisato, laakiin wixii lacagtaada lagu soo gaday adigaa iskale. Wallahu aclam. Gabadha xanuunsanaysa Allah caafiyo, iyadiyo intii jiran ee muslimiintaaba Ilaahay caafiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhibaatada iyo shilka iyo dhibkii ka dhashayba Allah ka dulqaado, caafimaad deg degana Allah siiyo, iyadii muslimiinta intii dhibadhowna faraj deg deg Allah u keeno. Hada billahi towfiiq, sala allahuma wasallam wbaarak cala nabiyina Muxamed wala alihi wasaxbi wasallam.